Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 94aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Oqle koosle aa Xaaji Mariid, usheekee walaalkaa, usheeg.
War wuxuu ku yidhi awjii aroosku adigay kugu xidhan tahay.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Horta xirmadan qabso.
Maxaa waaye?
Odayaashu wuu fiican yahay.
Maxaas yahay horte?
Caleenta horta fiiri siday u jilcan tahay.
Allah, acuudu billah min Hadda
Yaahu.
Kana Jimcaala u wadaa.
Yaahu yaa kaafi.
Jimcaale si ana.
Allahayka Allah.
Odayaashu inay kaa fiican yihiin ma aragtay?
Maxay ku yidhaahdeen?
Waad noo soo dedejisay bay yidhaahdeen.
War yaa Jimcaale.
Waa soo dhowaynayaan.
Jimcaalow.
Haye.
Oo adiguna qaadka ma cuntaa?
Maya, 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 waaba ka diidnaba jaad ma rabna annanka waxaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Hadda waa kaase ka baxa qaad buu idiin sida adiga iyo ninka yara Muriid iyo.
Cimrigaan iyo jaala allihey Allah liiu yaa ma rabtaa liiu diidiima.
Ogle.
War guri oo xerxeran laguma cuno, geedaha qabow hoostoodu ku fiican yahay.
Ogle.
Geed qabow aad sheegaysaye.
Oglow. Ogle.
Aa ku maqlaya Jimcaale.
Cimrigaanaan jiraa, ciradaana igu taallo, ebedkayga afkayga ma aragtay laanjaada ma saarin.
War waxaan ku idhi.
Haye.
Ninkii diriraa horta waa allaabay.
Wayaa Jimcaale.
Haa.
Waa xun yahay miyaad tiri?
Hanuuna.
Waa xun yahaa.
Jaadka wuu xun yahay miyaad tiri?
Ha, waa xun yahay, waa xun yahay, ha, waa xun yahay.
Hadda walaalo, hadduu xun yahay oogi maxaad iigu sheegi weyday? Waan daadin lahaaye.
Oo soo ninka mar hore kuu sheegay, wiilkan yar baa ku balaynaye.
War walaalo, naga daadi hadday odayaashuba diideen.
Naga daadi, cunugan baa ku balaynaya, jinniga qabee.
Maalin damba taaban maayo, waxa qurun baa hadduu yahay.
Waxaan ku idhi maanta waa arooskii, haddaana lagu sugaya ee arrinta go'aan ka gaar.
Maxaa tiri?
Maanta waa maalintii arooska loo ballansanaa.
War bisha dhammaadkeeda arooska laga dhigi maayo.
War see wax ugu sheega?
Habeen dambaa laga dhigayaa.
Habeen dambo.
Ay kale waa dhex gelin.
Dhexgel habeen dambe maxaa way saana una labisan, habeen dambe baa laga dhigaa.
War ay kale Ay kale isku khatafmaano, ay kale ha isku dhagool dhagoolyaal way mugtahay, ay kale ha israbsheen, ad iska shibka dhab adi.
Cawadaan rabnaaye saba.
Muriidi walaashiis saafi.
Ya.
Muriidi walaashiis saafi.
Ay kaas arkay.
Muriidi saafi, muriidi saafi buu ahaa.
Muriid saafi wey.
Muriidi saafi.
Haye.
Waxaan mooday muriidi walaashiis saafi inuu ahaa magacu.
War odaga kan lagu ceebanin laga daa.
Markii lagu arko, war qoolkan iska fur.
War hadda ay ku jiidin baalka cariga. War yaa Jimcaale.
Haye.
Adigaa ibaleeyani inta carig inta qool qoorta ii gelisay.
Day.
Waa kan dirir baa igu jiidaya.
Muriidi arag, muriidi arag, day muriidi mu xirno si ugu xiran yahay arag. Ani waa ka waa ii xiran yahay, adigana waa kana toosi.
War horta ay xejin. War waa adiga.
Ila Allah. Yaa dhinac dhinac yaa u jiiday.
War ha iga jiidina iidaan iyo qoolkaanaad qoorta ii gelisay. Hawa muriidigiisa aan qabtee. Ogaadi, ogaadi, aan ku hagaajiyo.
Oo kaalay.
Way ciijiyeysaa, maxaa waaye?
Qoolkan waxaad qoorta u wada gashateen miyaad isku jijiidaan ba?
Warkan mala taabta hataa, laakiin ninkaan ogal dhahay kuwa war maqlaay ma aliska alla goof waaye.
Xaraga waay, xarago, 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 xarago. Maanta waxa waaye, aroos waaye maanta.
War waa maxaa xaarka la firdhinayo?
Yaa.
Xaar baa la firdhinayaa buu leeyahay.
War waa yaala suuqa naga daa.
War waa maxay waxaas?
Waxaan anankana yaabka.
War eede waxaas kuma dhina laga aamus iyo.
Muxuu yidhi?
Carrago yir carrago.
Xarar.
Labis, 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 lama leeb aku dhawo labis.
Ma maqlaysaa?
Laami, laami buu leeyahay.
Bal horta arrintii arooska ka hadalniyo. War ninkan see wax ugu sheegaa?
Dadkaan la hadlayna ay kala isku khatafmaana, shibka dheh, shibka dheh, shibka dheh, shibka dheh, shibka.
Muriidi saafi.
Waa kana hadda dhehe.
Haye, haye, dirir.
Walaalo, horta wixii wanaaga in la isu sheego sooma fiicno?
Ee wanaag maa maqlay adi.
Gabadhii maanta waa caaskaagii.
Nacam, nacam.
Alxamdulilah, runtiis.
Sharaf baana lagugu siiyey.
Haa, haa, haa.
Wax walbana waxaa fiican walaalo wanaaguna in lagu dhammeeyo, soo maaha?
Haa, maxaa dhibka nahaysta? Maxaa waaye? Wanaag lay joognaa weli.
Maya, waa maxay walaalo, wax fiican baan kuu sheegayaaye.
Saan waay.
War warka korka ugu qaad Muriidiyow.
Waran yesu heesaas.
Xaaji Muriidi.
Haye, haye.
Warka kor ku qaad warka.
Waa maxay?
Waxaa ku leeyahy wanaag le halahaan aan soo wadni, maantana wanaagaan joognaa, cawadana wanaag inaan ku aqal galno aan rabnaay.
Cawo iyo aniga dhexdaan wanaagaa yaala, waxa kale aad sheegaysid maxaa waaye?
Justo.
War waa maxay caway aniga dhexdeena war baa taalla, wartuna waa maxay?
Wanaag aan ku dhahay, wabka alagaa dha wanaag.
Waa isku fiican yihiin ya.
War iyo webi uu leeyahay, war iyo webi. War meesha tan war iyo webi kuma yaallo. Sheekh Muriidi Saafi.
Maxaa lul waran?
Aniga waa noog, dadkan waa ku nooga, naftirkeygaaba jigli naqdi waaya.
Waaba xabeebi.
Anaaba jigla camal naqdi waaya markaan ka bacdi.
Jimcaale.
Ugu daarteena umina lamada saa ugu dhaxay.
Jimcaale. Faraantina waad soo gashatay.
Haa, faraatigan waxa waaye faraatiga xusuus, xusuus, xusuus.
Abraha waayeelkaa ku aqoon jiray inay faraanta gashtaan.
Adigana markii oo maaragtay wax la qaatabo, muxuu ahay?
Wax la
Wax la sheegaa.
Warya og leh.
Waa ku maqlaya dirirow.
Ma nin baa faraanta qaataa?
Qayb jaada.
War warkaasoo kale lama sheeg sheege, tartiib u dhadhiyo.
Waa caadadooda miyaa?
Dhaqanka meesha an weeye.
Waa ayaga caado u tahay.
Haa.
Ma nin faraanta qaadanayo?
War waxaasi waa dhaqana, iska aamusniyo, lama sheeg sheege.
Oo walaalow amuu dhega dhegana gashtaa?
Maya, kuwaas ma gashan karo.
Jimcaale.
Haa, Dirir.
Walaalow raalli ahow.
Waayahay, waayahay.
Ninna waxaa la yidhi dhaqankiisa laguma ceebeeyo.
Beentaa maaha.
Anigu waxaan jeclahay nimankan saaxiibadaana u sheeg.
Haye.
Hadda caawa iyo habeen dambe waa isku mid.
Haye.
Waxaa la yidhi Axadda Isniintaa ka fiican.
Haye.
Inkastoo ayaamuhu ayaan Ilaah ay yihiin.
Haa.
Haddana dadkan waxunbay jecel yihiin.
Haye.
Aniga waxaa ila fiican.
Haa.
Habeen dambe inaan ka dhigno.
Lamadaba.
Birrina.
Haa.
Anigaa xaflad gaara u samaynaya labadoodaba.
Haa.
Anigaa raba keliga inaan si gaar u martiqaado afartooda.
Muriidi maqluusa mugo. Hay quuse, quuse, quuse.
Maxaa maqlaa, maxaa Aniga cawada hal ii dhigo, ookla beri ha loogu dhigo, ani hal ii hormariyo.
Cawada iska sabar. Haye.
Maxaa tiri, Sheekh Muriid Isaafi?
Aniga cawada hala iiga dhigaan kuleey, aniga beri wax waaye marabo, cawadaan rabaa aniga.
Runtaa waaye, caaw iyo habeen dambe waa isku mid buu yidhi. Adiguna xoog leh.
Ilaaha illa
Maya, horta waxa weeye, maantana waa Axad, berrina waa Isniin, waa isla meeshii kolley.
War maanta anigaa anaa idin loogayaan kuri, anaa idin loogaya maanta.
Maxaa looleys? Loog ma rabnaan, cawan cawaan rabaan, cawo cawaan rabaa, cawo.
Adi loog ma taqaanan?
Loog maxaa la?
Maxaan ka ogahay cawaan rabaa iyo loog waan rabaa maxay tahay?
Waani marjiha camal suukee loog hadii la
Allahu akbar.
War maanta neef ariyaan idin loogayaa.
Waa kaas, haye. Keenay ad warkeen loogaana maxays ahay?
Ani khalaawad.
Saas miyaa micnaha?
Unug eri marabne.
Adi dhegeyso.
Ani cawada arooskeyga hal ii suubiyo, berina waxaa la suubiyo oogla loo suubiyo.
Salaam calaykum.
Walaalow, anigu gacantayda dooro ma qabato. Waa maxa marka Sheekh Maxamed xoolo loo sheegaba digaaga muxuu ugu cararaa? Dooruu ku leeyahay.
War Sheekh Maxamed digaaga waa jecel yahay, taa maula socota horta?
Kaana warle Ilaahay musaafir.
Maxaa tiri?
Sheekh Maxamed digaaga waa jecel yahay.
Calooshuu ka cunaa digaaga miyaa tiri?
War naga aamus, waxaas kuma dhihine, nin cidada waxaas laguma yidhaah.
War niyow, digaag lafda dhuuxa male, naga aamus.
Wareedhe, war see wax ugu sheeg, war yaa Sheekh Maxamed Muriidiyow.
Haye.
Kan le dhibku qabniye.
Muriidi.
Kii kale aa noo imaada.
Haye.
War hadda waa u jeedaayo dhaqanka waxa ku wanaagsan.
Haye.
Wixii la isku raaco. Marka maanta iyo berri waa isku mide. Isniinta aman hawsha ka dhigana, ilaa waa kan odagii Dirira la soo taagan dib loo dhige.
Haye, haddana beriyaa laga dhigaa mo?
Sheekh Muriidi.
Beri beriyaysa dhashaa.
Sheekh Muriidi.
Haye.
Xoolo la ii gaday ayaa lacagtooda la ii keenay.
Haye.
Adna lacagta inaan keligay qaato ma rabo.
Haye.
Maanta waxaan rabaa inaan neef idinkaga loogo.
Haye.
Oo aad maanta agtayda joogtaan.
Ha, beri arooska beriyaa laga dhigaa.
Maanta idinkoo sidaas nimcadaas dhex galay.
Ha.
Berritana hadda inaad muxuu ahay aad carootaan. Muqbadna waa lagu keenay, muqbad.
Maqtad.
Ya.
Mar la ku dhawo.
Wallaahi bilaa war waay maan.
Yaa loo keen maqtad?
Luqluqaa lagu keen lagu.
Yaa maqtad loo keen?
Luqluq.
War waxaan ku yidhi horta luqmad ma taqaan?
Murbay ah.
Luqluqow, luqluq.
Ani ii keeni kaas. Kaas oglele keenti ogle.
Biyihii lagu luqluqahay miya? Haye.
Oglele.
War waa hadiyad fiican.
Yaa.
Reerihii baa kuu soo dhiibay.
Ya.
Hadiyad fiican weeye, reerihii baa kuu soo dhiibay.
Hay, haddii waaye.
Luqluq.
Xaaji Fariidow.
Ah, luqluq haddii.
Xaaji Fariid.
Haye, mar le aku dhabo.
Horta muqmad ma taqaan, muqmad?
Makasaayo luqmad.
Muqbad hadhini, luqmad bal ku dheh hadduu sidaa ku fahmayo.
Luqmad, luqmad ma taqaan?
Luqdab.
War see wax ugu sheegnaa odayga kan? War luqmad ma taqaanid miya?
Makasaayan, ebedkee ma maqlin. Waxaan dhan ii gala shay idin gala niga maqlan.
War hilibka la jaro, hilibka la jaro ma taqaan?
Yaa.
Hilibka la jaro subagga lagu daro maxaad u taqaan?
Oodkacle.
Ood kacle ma dhahdo, maxaa qulqul iyo qolac qolac maxaa ku geliya? Ood kacle miska dhahdo.
Ood ku dhac ilaahay ka
Waa iska lifu haysaa walaa.
Muriidi.
Waa isdhif.
Sheekh Muriidi.
Haye.
Haddaadan rabin anaa qaadanayo.
Oodkac maan diidahan seeba adig.
Bes haddaadan rabin gurigayga.
War waa rabaa, waa rabaa, haddaa rabaa, waa rabaa.
Wuxuu yidhi oodaada gadaasheeda geyso.
War nagada oda ku dhaca, Ilaahay ka barye, waxbama yaqaan ninka aniye.
Muriidi, beri iyo cawada isku mid le waaye, waa kulusha, waa ku jeedaa kow dhe. Yaa iska sabar.
Hadda maxaa loo ballana?
Hay, oodkacna siiye, oodkacna.
Oodkaca iyo
Ina keena maanta gurigayga wey, waa soo ballama, hawshina waa socotaaye.
Haye.
Soo baxa.
Hay, nabade.
Waa yeena bixiya. Ninkii Baashe ahaa gabadhii waa tii ninka odaygaa looga daray. Ciil iyo cadho meel isgeeyo ayuu la'yahay. Waxaana isaga daba taagan gabadhii Ismaxaan ahayd oo saakayba u soo ambabaxday sidii ay markaa Baashe wax meel ula dhigi lahayd. Waddada ayaanay ku kulmeen.
Ahlan wasahlan.
Haa Baashi, ii warayaaqa.
Walaale, maxaan ku warramaa? Anigu waxaan ahay dhibqabaan ahay, anigu dhibqabe.
Haye.
Haddee gabar baan jeclaa, xiriir wacan baa noo dhexeeyey. Odayaal meelay ka yimaadeen aan la aqoon oo aad mooddo in loo soo diray gabdhaha yaryarka ee curdanka ah ayaa walaale dhexda noo galay. Waxaana maqlaya kollay gabadhii oday baa lagu meheriyey, laakiin inuu guursan doono u malayn maayo.
Baashi, kolleyba taa horaan kugu sheegay ee dhib ma laha. Kolley haddii gabadha aad jecleed aabaheed uu nin waayeela ku daray, aniga kolley dhibka adiga ku gaaraya kolley iiga daran. Horena oo kugu sheegay, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Dabcan kolley waxba waayi maysid adiga.
Dhegayso, gabadha waa saaxiibtaa Sabaad, aad baad isu taqaanaan, laakiin walaalay arrintaas ayada ah adigu haddii aad fiirdo inay raalli ku tahay miyay kula tahay?
Dabcan.
Sidee ku ogaatay?
Maxaa jira, qofka hadduu ku rabo isagaa ku imaan lahaa soomaha oo waalidkiisa kaaga soo tegi lahaa.
Hadda gabadha aniga intay raacdaa dhexna la ka soo celshay, ogow.
Haye.
Inaan israacno oo aan cagaaran iyo meelahaas tagno, hawsheenna aan soo dhammaysanaa go'aan ku ahaa, laakiin dhex baa nolo kaga daba yimid, aabbaheed baa naga daba yimid. Waxaasna waxaa ka shaqeeyey kollay nin annaga na ogaa un baa ka shaqeeyey arrintaas, sidaasayna wixii ku dhaceen.
Dabcan waxaan filayaa Baashiw in iyada xataa inay ka shaqayso arrinta oo in lasoo celiyaba ay damacsanad iyada oo adiga aadan waxba kala soconin. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska ilow Sabaad. Sida hore kugu sheegana dabcan anigii adiga inaan wax wada qabsano ayaa igula fiican. Marka iska ilow Sabaad, waa ay ku dhaaftay.
Adiguna markii meel lagala hadlo meel kale waad ka heesi jirtay. Walaale, maxaan wax kula qabtaa? Aniga waxaan ahay qof aanba joogin baan ahay, jismigayga unbaa ujeeda, maa nafsadeeda meel bay ku maqan tahay. Marka haddii aniga aan lugo'ay, adiguna ma inaan kulugoy rabtaa?
Dabcan waxaan ku dhihi lahaa aniga dantaada un baan fiirinayaa. Haddii aad gabadhaas israacisana kolley waa yeelkada oo meel cidlaa kusoo dhacaysaa. Haddii kale hadeertaan bay ku haysataayo, talada hadda intay wanaagsan tahay ka jibagaar. Haddii kale Sabaad iyo anigaba labadeena inaanu weyn doontaa macquula.
Dabcan wax badan baad sheegtay. Aniga haddii aan Sabaadba waayey, gabar kale inaan u baahanaaba u malayn maayo, sababtoo ah nafsadeyduba ma xamili karayso. Naftuna meeshay rabtaa lagu nasiin karaa. Ha iloobin xikmadda ayada ah.
Walaal Baashi, waxaan ku leeyahay anaa hadda kuu diyaaro jooga. Waxaan ku dhihi lahaa Sabaad iska ilow.
Qaybtii 94aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta.
Si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa, like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.